Waxaa loo odhanayaa naagtaa markay dhimato, jannada albaabaheeda sideedda ah mid alla midkaa rabta ka gal. Nabigu wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin maatat, naag alla naagtii dhimato, wa zawjuhaa canhaa raadin, ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadkii kale iyo camalkii kale lama sheegin. Naagtu mar hadday mu'mino tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumayso, daacada Ilaahay oo waajibaadkana ay ku dadaasho, xaqa zawjkeedana ay gudato, asagoo raalli ka ahoo u ducaynaya ayay dhimatay, jannada ayay gelaysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, naagtu hadday shanteeda salaadood gudatay waajibka ay tukato, wa saamat shahrahaa, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa, farjigeedana ay ilaaliso, ay macsiyo ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa, ninkeedana ay adeecdo, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa naagtaas. Wa fii riwaayatin qiila lahaa: udkhuli iljanna min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Riwaayada kale waxaaba ku sugan, waxaa loo odhanayaa naagtaa markay dhimato, jannada albaabaheeda sideedda ah mid alla midkaa rabta ka gal. Min baabi takriim waaye, mid unbay ka gelaysaa, laakiin waa lagu ikraamayaa, midkaa rabta ka gal baa laleeyahy.